Degdeg: Shamuuri oo aaladiisii TikTokta hawada laga saaray.
Washamsi walduxaa walqamari idaa talaa. Waxaan ku ogahay dugsigaan ku ogahay. Haddii aniga la igu qaaday, idinkaa daraad kor ii qaaday.
War deg deg ah, walaalkeena Shamuurey oo TikTok looga yaacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawa doontaan. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo nabad ku daawada. Ugu horreynba subscribe saar data cusub, sidoo kale muuqaalkan la garay maalmahan snable ku dubnaa. Marka muuqaalkan la garay haddaad qof cusub nagu soo biir. Waayaha, warbixinta waxaan ku fiiri doonaa walaalkan Shamuurey oo madax laga toogtay. Ugu dambeyn wax badan aa digay aan lahaa Shamuurey meeshii uu ka imaaday shaluu ku laaban doonaa, waa ku dhacday. Haddaba waxaa soo gudbiyey muuqaal 2 isbuuc ka hor isagoo le Shamsi lagu qaadi rabaa, waa la dhibaatee rabaa, TikTok iyo weer lagu yahay. Walaalkan ugu dambeyn TikTok waa ka xireen, waa halkii meel uu ka biilanayo. Soomaalidana dee ninkan hal mar ay buubuuniyeen, waa ka aamuseen shib. Walaalkeen TikTok lacag ka sameyn laga xirtay. Xitaa waxaa laleeyahay xilli oo Nairobi ku sugnaa ayaa TikTok laga xirtay. Iminkana wuxuu leeyahay lacag uu kusoo laabto. Xaaladda ma sahlan. Isaga xataa waa qaldan yaho. Waxaa laga rabay lacagihii la siiyey inuu gaari ku gato, isagana wuxuu bilaabay inuu wejiga ku dhaqdo, mar Nairobi aado, mar inta ka dhaco, mar jasiir u dalxiis tago ayuu bilaabay isagana. Haddaba TikTok Shamuurey ayaa xiray. Marka TikTok Shamuurey waxaa xireen dad u tashtay oo maalmihii ugu dambeeyey report ku waday, dadkaasi oo ninkan ku haysto maxaad maxkamadda waxyaabihii aada uga sheegtay markii maxkamadda laisku haystay kiiska ee gabadhii ninkeeda ay gubay ee Luul lagu magacaabay. Haddaba dadkaasi waxay Shamuure weeraraanba ugu dambeyn waa ay ku guuleysteen inay TikTokiisa ay hawada ka saaraan miskiinkaasi. Maanta TikTok ma haayo, lacagna ma haayo, dadkii Soomaalida ahna garabkiisa waa ka baxeen. Weliba xilli oo ku sugnaa magaalada Nairobi ayuu TikTokiisa xirmay, waana xilli aada u xanuun badan. Maxaa yeele ninkan TikTokiisa waxaa laleeyahay UK ayaa looga maamulayay. UK ne meelaha TikTok lacagta laga samey karay kamid tahay oo viewska oo go-ay viewska muuqaalka ayaa UK TikTok lacag uga samey kartaa. Marka halkaasaa looga maamulaya, muuqaal walba oo soo dhigay lacag oo dul saarneed iska biilinaya, 300, 400 oo ka qaadanaya. Hadda marka Nairobi isagoo jooga oo ku tashanaya lacagtii kana usoo dhacdo ayaa TikTok laga xiray. Xaaladda ma sahlan. Marka Soomaalida waxaa dhihi idinkaa shalay idinkaa garab qabanayseen, garabkiisaa ka bixina. Maanta TikTok kale u fura, u kala kiciya. Isagana wax ma qabsan, lacagtaas uu ku baashaalay. Weliga ayaa Shamuurey arrintaas wax ka bar. Weligaa waxaa sameysaa, hadday fursad kusoo marto lacagta ha ku raaxaysan ee meel dhigee, wax ku sameey. Hadda Shamuurey oo kale $9,000 miyaa hal habeen loo aruuriyay? Maanta waxba kama hayo. Ha, lacagta wuxuu ku dhameeyey dalxiis ku aad, Nairobi ku aad, ii sheeg, iPhone qaali ah ku gado, jasiira ku aad ku dhameeyey. Maanta TikTokna waa ka xireen. Shamuurey meesha shalay ka imaada ku laabtay, gaarigiisa uu ka shaqeynayo ku laabanaa, gaari xataa kama gadan. Marka nolosha haddee markuu jabto waa laga faa'iidaystaa, ee laiskama dhigo mid mataqaanaa nolosha ka dhacay oo fursadii soo martay ka faa'iidaysta waay. Weligaa ha iska dhigin, haddii kale tan Shamuurey ku dhacday ayaa kugu dhacayso. Marka walaalkeen dhibkaasaa ku dhacay, TikTok waa laga xiray. TikTok maanta ma haayo, dadna ma haayo, dadka Ingiriiska ka bixin, Nairobina joogaa, lacag oo kusoo laabtana ma haysto. Shamuurey intaa dhan waxaa loo marsiiyey gabadhii la gubay maxaad markhaati ugu noqotay, intaas aa loo haystaa. Oo aniga naftirkeyga dad saas ah waa iisoo hanjabeen oo muuqaala ka sameeyey, ilaa hadda jawaad waa wadaan, laakiin anaa ka gaabsada maalin qofkii ka hadla kiiskaasi. Dad waxaa jiro kuu hanjabayaba oo ku leh ninkaan maxaad uga hadasha kiiskiisa. Weliba muuqaalkaan noo haya ninkii horta waa laga sabri rabaa kiiskiisa, waa la dee rabaaba, ha, waa la iska fasixi rabaa ninkaas sida wararka ay sheegayaan. Shamuurina waa kaasa, waa looga aaray maanta markhaatiga uu furay. Marka walaalkeen bal aa u duceyno inuu Ilaahay faraj kheyr qabo oo u furo. Ilaahayaana ah dee kan dadka u gargaaro. Shalayba Ilaahay gaarsiiyey 1.1 million oo toddobaad miya, toddobaad iyo half mise 2 toddobaad ku gaarsiiyey. Maanta Ilaahay waa awoodaa Shamuurey inuu meel kale wax ka siiyo, ya Ilaahay waa awoodaa. Marka balaa u duceyno dadkii ka xirane TikTokaas. Waxaan dhihi karaa inkaar ha ku dhacdo, waa mutaysteen, inkaaray ka mutaysteen miskiinkaasi. Nin iska miskiino sagaal caruur haystaa ayuu ka biilanayay. Inaas ugeshiin meehin idinkoo le markhaati maxaa u furtay idinkoo ku haysto.
Waxaa ujeeda commentiga dad leh "Alxamdulilah, waa ku guuleysanaa, ka xirno, maasha Allah." Dad laha ujeeda, wallahi kaftan maa, dad commentiga ku maadsanayo oo hambalyanayo ujeeda oo leh "Daminkii aa dhigno waa noo toose." Dad leha ujeeda. Maxaa damin ah? Miskiina lugoysene, maxaa damin ah? Ii sheega. Marka walaalkeen Ilahay u gargaaro, bal commenti ugu soo duceeya. Shamuurin halagaro qabto insha Allah. Wax walba arrintiis kusoo kordho, Nairobi joogaa, lacag kusoo laabtana ma haysta miskiinka. Wax kastoo kusoo kordho insha Allah xaaladdiis halka kala soco. Ilahay dartiisa noogu duceeyo, Ilahay faraj kheyr qabo miskiinkaasi oo u furo. Muuqaalka kiisa fiican noo balan insha Allah.
Dhawaada walaal qaali ah. Wa shamsi baa lagugu qaadaa laydhaa. Wa shamsiga kii dugsiga miyaa? Maya. Mad kale miyaa? Ma aqaana. Wa shamsi walwaxaa walqamar idaa talaa. Waxaan ku ogahay dugsigaan ku ogahay. Haddii aniga la igu qaaday, idinkaa daraad kor ii qaaday, haddana idinka le baa dhulkii ku dhufunaayo. Walaalayaal, maskiinka daraad oo idinla hadasheen waa kor u qaateen, maadaama oo meesha ka soo muuqda. Walaalo jira baa tihiin, 114 idinku salaamaya. Saan isika darana rabaa kor in lay qaado, maalin hoos in lay dhiga mara. Walaalayaalow, aaladahan waxba kama fahmayn, idinkaa ifahansiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa joogaa walaalkeen qaaliga, waa soo laabtay.
Deg Shamuuri oo aaladiisii TikTokta hawada laga saaray. Haddii aad hadda search garayso oo aad Shamuuri TikTokta ku qorto, magaciisu ma kuusoo baxayo, akoonkiisiina waa la xidhay ayaa laleeyahay. Waa sidaa laysla wareegayo. Tolow miyaa laga jabsaday? Maxaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey? Magaaladiisi Muqdisho ayuu ka tegay sidaynu ogeyn, waxaana u kici timay dhinacaas iyo magaalada imtixaanka ah ee loo yaqaano Nairobi. Marka waxaan u malaynayaa in laga jabsaday, anigu waa sida aan isleeyahay. Laakiinse waxaanu leenahay, haddaanu nahay taageerayaasha Legend Shamuuri, akoonkiisa ha loo soo celiyo, haddii kalena mid cusub hadda ha furto, milyan kale aanu gaadhsiinayna insha Allahu. Ye war ninkaas Ilaahay baa dadka burigu dhuftay, Ilaahay baa maasha Allah iyo inshaalidiisa u qarxiyey. Maxaa lagu haystaa? Muxuu galabsaday? Maxaa TikToktiisa loo qabsaday? Maxaa TikToktiisa loo xidhay? Bal fikirkaaga hal iyo laba commentiga igu soo qor. Ummadii oo dhan way yaaban tahay, indhahana waxay ku hayaan akoonka Shamuuri ma soo noqon doonaa mise ma soo noqon doono? Insha Allah wuu soo noqonaya, waxbaa cabsanina. Dadkii faraha fududaaba insha Allah u tagaye. Ilahay iidankii waxaan u rajeynaynaa guul iyo inuu akoonkiisa usoo noqdo. Dadka isma xastaan, yaan la isxaasidin. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala adduunkan u fudeydiyey, maxaad u xaasidaysaa? Ilaahay subxaana watacaala u furay albaabadiisa, halkiisa milyan u daaya. Haddaad diidaanna mid cusub baan u furayna masaanu qarxinayna weliba taasna.
War deg deg ah, walaalkeena Shamuuri oo TikTok looga yaacay. Maxay dhahooyin dadka gaalada? Insha Allah, maasha Allah, afshiinees oo caaytinay u maleeyaan, sababtaasay u xireenay dhahooyin. Marka walaalkeena waa faraxsanaa wallaahi, beryahan dhan Kenya iskaaga damaashaaday, isheeda maa yeeshe ma ogi, waa igu kor imaaday, waa igu kor taajire wallaahi. Alxamdulilah, ugu dambeyn TikTok waa laga xiray. Marka gaalashaa ku dhegan, sababta milyan halahan ish macquul ee taagan yihin. Marka ugu dambeyn Shamuuri hadda anaa ka flow badan. Marka insha Allah in lasoo dayo walaalkeena rajeeha. Shamuurey waa la hadalhaya walaa, laakiin ani maxaa ka quusta markii oo wiilka masaakiinka oo caawinaya kusoo jeesta gabartii hadda oo maalintaas oo shafka u tumanaysa hadda aaw TikTok yaa laga xiray, muu hadloos xataa dad kale u dadaalo u raadinayo. Hay Soomaali saas leeba. Marka Shamuuri hanii jabin aan ku dhahaa, laakiin badanaa dadka maxay dhahoyin naagtiisaa dacweysay oo TikTok, shirkadda TikTok ka dacweysay, sababtoo ah ninkeyga habeen kastoo ila seexa jiraba saan dhan ma ahayn dhahda. Hadda meel duulo iyo diyaarad duulo ka beela. Marka naagtiisaa dacweysay dhahoyin. Shamuuri in lasoo daarjiya insha Allah. Marka shiineyskana insha Allah, maasha Allah, ee maxay u maleeya xumaato ma fahansano dadkaa masaska cunaya TikTok. Shamuure dheedheelay ugu yaaceen, laakiin insha Allah Shamuure TikTokaaga waa soo noqonaa. Niyadda khayr u sheeg, islaantaadana u soo hooy, waa kaa cabaadee.